Dugsiyada gebi ahaanba la dayactiray waxay ahaayeen laba teeram oo min sagaala iyo laba iskuul oo si gooniya iyaga markaa loo raaciyey. Dayactirka waxaan u jeedaa hadday albaabahaa, daaqad ahayd, jiingad ahayd, siliig ahayd, ilaa iyo iyagoo sibidhu u yimo 20-ka iskuulba waxaa laga dhigay dhammaantood marmar. Laba, waxyaabaha kale aan aad u xusi karo waxaa ka mid ah dugsiyo le iyaga fasalada gaarkaa lagu kordhiyo. Kuwa waa la dayactiray, laakiin iskuullada qaar baa yidhi annaga ardaydii baa naga buuxsantaye, fasallahana loo kordhiyo. Dugsiyada fasalada lagu kordhiyey ee loo kordhiyey qaar laba, qaar shan, qaarba wax loo kordhiyey, iyaguna waa 12 dugsi. Dugsiyada iyaga marmar gooniya la dhigay, maalmaha qaar markuu kormeerka baxay wuxuu arkay ardaydu halkay fadhido, kadib waxaa la amray in marmar loo dhigo ardayda. Iyagana dugsiyada marmarka goonida la dhigay waa 12 dugsi. Dugsiyada lagu soo kordhiyey degmada Hargeysa waa saddex dugsi. Dugsiyada la furay ee xidhnaa ee uu la wareegay ee uu isagu dib u furay Cabdikariin Axmed Mooganaa iyaguna waa 10 dugsi. Dugsiyada aan macallimiin meel kale ka mushaaharaysnayn ay ka shaqeeyaanna waa saddex dugsi. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa dugsiga Qalax. Markii uu yimi dhammaantood macallimiintu waxay ahaayeen bilaa mushahar. Markuu Cabdikariin yimina aana markaa mushaharka loo bilaabay. Dayrarkii abid ugu badnaa ee dugsiyo loo dhiso ayaa iyagana markaa la dhisay. Structure-ka xafiiska waxbarashada degmada Hargeysa ayaa sixid iyo qaabayn lagu sameeyey. Ardayda korarhkii abid u badnaa ayaa ku dhacay, oo haddii la isdhaahdo ratio ku qiimeeya aan lama qiimayn karaynin. Tusaale, wuxuu ugu yimi dhowr iyo 30,000, maanta waxay ku dhadhow yihiin 100,000. Afarlaab haddaanay ku dhoweyn, iyaguna intaa in leeg bay kordheen. Dabagalka iyo kormeerka oo cid gooniya loo xil saaray ayaa iyagana la sameeyey. Qiimaynta oo maamule, macallin ilaa xafiisa ayaa iyagana markaa la sameeyey. Maamulayaasha gunno gooniya ayaa loo qoray oo iyagana gunno maamul ayaa la siiyey. Macallimiinta in ka badan 120 macallin ayaa mushaharka loo qoray. Dhammaan shaqaalaha nadiifisooyinka iyo waashmaanada maanta dugsiyada hoose dhexe Hargeysa jooga dhammaantood mushahar ayaa loo qoray. Kuwaa markii la dhammeeyeyna dugsiyada sare ee dalka ayaa waashmaanadii iyo nadiifisooyinkii iyagana loo guneeyey. Dugsi kasta wuxuu helaa agabka nadaafadda oo dhammaystiran, hadday noqoto taydhii, biyihii, jaafeerkii, shay kasta oo nadaafadu iskuul kaga caban lahaa oonay awal heli jirin ayay iyaguna markaa heleen. Bilicda iyo dhiraynta ayaa iyaga waajib laga dhigay. Dhaqaalayn gaara waxaa la siiyey waardiyaasha iskuulka jooga, oo markuu waardiya habeenada maray wuxuu arkay waashmaanadii xilliyada dhaxanta iyagoo kuwoodii hore haysta ayaa kuwo kale loogu daray. Xilliyada rabadaantana waxa la siiyey wixii ay markaa rabadaanta kaga bixi lahaayeen. Waxyaabaha aadka u xusid mudan een cidnaba aanay ku gaadhaynin waxaa ka mid a waxbarashadu intuu Cabdikariin Axmed Mooga joogay waxa ay lahayd maalin u gaara wiiggii. Arbacaduu xafiiska iman jiray, ama kormeer ha sameeyo ama xafiiska ha qiimeeyo ama guddoomiyaha ha la shiro. Arbacadu waxay ahayd maalin u gaara oo ay leedahay markaa waxbarashada dugsiyada hoose. Intaa kuma koobi karo, kolley wax badan baan ilaabayaa. Halka kuraasta iyo marka la eego dayactirka intii u dambaysay miidiyaha ka aragteen mooyaane, waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah ardaydeennu berigii hore waxay ku fadhiisan jirtay baalle ay ku qoran yihiin UNICEF, UNDP iyo NRC. Maanta waxay ku fadhiyaan kuraas iyo miisas ay ku qoran yihiin dowladda hoose ee Hargeysa, oo ah deeqna maaha, daynna maaha, ayay iyaguna maanta markaa ku fadhiyaan. Waxyaabaha aadka u xusida mudan waxaa ka mid ah iskuulaadkii uu la wareegay hal iskuul oo aanu waxba ka qabani inaanay maanta jirin. Waxyaabahaan kusoo gebagabaynayo ama aan ku xusaya waxaa ka mid ah wakhtigiisii u dambeeyey wuxuu ku qaatay waxbarashada. Imanka waxaan u malaynayaa bishaa ay maanta socoto mooyaane oo uu noo ballansan yahay inuu nagaga sii kabashkabashsiiyo mooyaane, imanka intii u dambaysay dhididki xafladdaanu qabanqaabina dhowrka habeen ee aanu maalmo meel u carinay waxaa nagaga darnayd. Maantana waxaasuu doonaya, maanta intanuu doonayaa, maanta waxaan hala qabto qiimayn. Maayir, waadna soo daalisay oo shaqaad nagu daalisay.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.